Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Garaadadii Dhulbaante oo go'aamo caalwo ah u dawiyey oo shamajeerteen, beeshii Dhulbaante iyo Warsangeli oo ay ka dhex tolatay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka soo hor jeestay warmutiyeed uu meel isla soo galluubay hebelkay Dhakool, Xasan Sheekh oo laga furay maradii garabka ugu duubnayd, Masar oo saanad ciidan u soo diraysa Soomaaliya iyo weliba Ruushka oo soo celiyey gurbood uu ka dareersaday dalka Ukraine. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaaye, ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Wararka naga soo gaadhaya dalka Nigeria ayaa sheegaya in dalkaasi la isugu lageliyey 85 qof oo madax madow, kuwaasoo loo joogay gamaadooda. Wararka ayaa biniixinaya in dhalada laga wareemay dadkan oo ahaa mahayamoog aan burkaba baal ka filan, isla jeerkaasna iska ahaa duulagahaasi ka shallaadayey. Waxaa la sheegayaa in mid ka mid ah cirjiidhaha xukuumadda Abuuja ay si daran u tumaatutay garaankar ku taalay waqooyiga dalka Nigeria, tiyo warmahana loo nacay dhowr boqol oo qof oo rag iyo dumarba isugu jiray. Wararka ayaa sheegaya inay halkaasi kaga aguugtay 85 qof oo aanay dhulkaba ula dhicin, isla jeerkaasna aan kabdhadaba sugin. Dadkan ay cirmaaxdu samada ka wareentay ayaa la biniixinaya inay ahaayeen qolyo majaasi ka taraaraa dhiganayay, kuwaas oo ka mid ahaa qolyo dalkaasi si weyn looga yaqaano. Madaxweynaha dalka Nigeria, duqa magaciisa layidhi Hebelkay Tabuu, ayaa si weyn uga weyraxay waxaa lagu sameeyey dadkan dhalada laga toogtay, isagoo amarna ku bixiyey in gebi ahaanba lasoo qabto askartii falkan ku dhaqaaqday. Dalka Nigeria oo ah waddanka ugu hayiinka badan qaaradda guduudan ee Afrika ayaa geesta kale ah dal inta badan lagu gumaado dad aan waxba galabsan, kuwaasoo lagu nabo inay si waxula turbaadhinayeen qolyaha duurgaleenka ah ee dalkaasi ka alaaqaysta. Haddii aynu u kacno dalka Suudaan, wararka ka soo baxaya duleedada Khartuum ayaa iyaguna sheegaya inay lukala fisatay colaadii dalkaasi ka adurdhabaysay, isla jeerkaasna ka heelimaasisay gobolka darxumada ku caanka baxay ee Daarfuur. Wararka ayaa tibaaxaya in lala kacay ciidankii gaashdhagoolaha u badnaa ee uu burhka u tuuri jiray Maxamed Xamdaan Doogle, kuwaasoo halkaas soo dhigay ciidan iyo col aan yarayn. Wararka ayaa sheegaya in qolyahan lagu dhigay xaar dareersheetiyo laga furtay wixii ay haysteen kab iyo karinba. Ciidamada qalabka sidee dalka Suudaan ayaa lasoo tabinaya inay heleen hub iyo saanad aad u fara badan, kuwaasoo uga yimid dheegan iyo dalka Masar. Colkan maryacalasta u badan ee gaarayacuunta RSF ayaa la sheegayaa inay daxal banneeyeen badiba meelihii ay ka ceelhayn jireen, iyagoo u kacay sida tan iyo dalka Jaad oo ay xamaamtooda u urursadeen. Dacalka kale, dowladda Jeesaska Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinaya inay gaarayacuuntan u soo dawisay waxoogay huba, gaar ahaana qorqoor rasaasa iyo armi jaabajaaba oo ay wax iskaga waabiyaan. Haddii aynu aandadaahno Bariga Dhexe, wararka aanu ka helayno dalka Qatar ayaa biniixinaya inay halkaas soo gaadheen lix ka mid ah gurboodkii uu Ruushku hore uga taxaabay dalka uu taagta iyo tukurta u sheegtay ee Ukraine. Dowladda Qatar oo labada dhinac isu soo muuqaynaysay ama waanwaan nabadeed ka dhex waday reeraha ay fiintu dhex miranayso ayaa ku guulaysatay inay labada dacal u kala meeriso lix ka mid ah gurboodkii ay xukuumadda Mooska dalka Ukraine ka soo ururisay, kuwaasoo qayb ka ahaa dhowr kun oo ka mid ah dhallaankii uu Ruushku dabada kaga dhacay. Wararka ayaa biniixinaya in gurboodka dabarka laga soo furay ay ahaayeen qaar aan qaangaadh ahayn, kuwaasoo ahaa kuwii ay xukuumadda Ukraine ku garramaysay. Dhinaca kale, wararka ka imanaya gobollada Donetsk iyo Donbas ayaa sheegaya in hareeraha baaruud lagala galay ciidamo huwana oo ka ceelhayay meelaha ay labada col isku baareegtaan, gaar ahaana dhulka sowsowyada ee gobolladaasi. Ciidamada Ruushka ee halkaasi ka dabshidanaya ayaa la soo tabinaya inay qaadeen weerar aan jaadkiisa waayada loo soo joogin, iyagoo gebi ahaanba cagta dhabarka ka saaray xantaatuluqdii isku dhafnayd ee meelahaasi beerdhigaalaynaysay. Weli wararka docdaas aynu dhex qaadaynaa ee dowladda Faranji ee Britain ayaa ku tawaawaaday in beediryo badan lagaga dilay diriirta ka qiiqaabaysa dhinacan iyo suryo culuruqo. Xukuumadda ceelka London oo war ku soo maguujisay meelaha ay dadku ka qalaadubaan ayaa ku geesaastay inay geylamayaasha Bariga Dhexe tataalaha gooyeen sarkaal sare oo daba ambuula duulka wareemata la yidhi ee lagu katiga xun yahay.
Wasaaradda teeriga iyo gaashaanka ee Britain ayaa isla soo taagtay inuu ninkaasi ahaa biyamadaasi aan waxba geysan iyo weliba nin mar kasta ku foognaan jiray dhinaca samaha iyo wanaagga. Warar la hubo oo halkaasi ka soo baxaya ayaa bitinaya in wiilkani uu ka mid ahaa duul u soo doolaala tegay suryo culuruqo, isla jeerkaasna si wuxuu la waday qolyaha aabigu indhaha tiray ee wareematada. Dhinaca Soomaaliya haddii aynu isi jumbacno, dowladda Masar ayaa sheegtay inay Soomaaliya ka badhitaari doonto ama ay kala shaqayn doonto sidii ay dab iyo baaruud ugu heli lahaayeen dalalka carreeda, gaar ahaana dalalka maraweynta Carbeed. Xukuumadda Qaahira ayaa si weyn u yaahinaysa habkii ay abbaan ugu noqon lahayd Soomaaliya, isla jeerkaasna ay saalax weeto uga noqoleed ama u dilaali lahayd, gaar ahaana dabka iyo baaruudda looga keenayo carreeda. Dowladda Masaarida oo xukuumadda Muqdisho si weyn waxula wadi jirtay ayaa haatan maagan habkii ay u soo ceshan lahayd jaalkeedii ay teeriga wadahayn jireen, islamarkaana ay gaashaanka u wada dhigi jireen. Dheegga kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la dheehanayay isagoo ku soo laabtay dhankan iyo halkii uu ka batorin jiray, gaar ahaana cabuudha la yidhahdo Villa Soomaaliya. Waxaa la dheehanayay duqa oo laga furay maradii garabka ugu duubnayd, iyadoo laga soo furay kabniinyihii laga saaray garabka dhowaan jugtu ka soo gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan gu iyo badh hogaaminaya Soomaaliya ayaa la sheegaya inuu ciyoon ku soo rogaal celin doono dheeggan iyo furimihii hore ee dagaalka, isagoo kalkan u toogahaya habkii looga golroonaan lahaa duulka dabka la koodhaadhaya ee argagixiso la yidhi. Dirirta iyo dooyada loogu garhayo qolyahan gafuurka soo duubta ayaa waayahan ahaa mid aan sidii hore loo wadin, maadaama oo gacan laga qoolay duqii hawshan looga dambayn jiray. Haddii aynu u gudubno maamul goboleedka Puntland, guddi loxose oo ka socotay beelaha Dhulbaanta, isla jeerkaasna u holladay sidii ay u kala furdaamin lahaayeen qolyaha Maxamuud Saleebaan ee fiintu dhex miranayso, ayaa sheegay inay keeneen xalkii lagu kala maadin lahaa duulkan isu bo'aya. Darkan oo uu burtuur u ahaa ninkii jeer Somaliland xildhibaanka ka ahaan jiray Hebelkay Dhakool ayaa sheegay inay gebi ahaanba hadur ka soo qaadeen doorashadii qofka iyo codka ahayd ee waayahan uu la waalwaalanayay ninka qowlalada ka xumbeeya Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay sheegeen inaan la geli doonin doorasho guud oo ay dadku wax ku soo gaataan, balse la qaban doono mid la ologa tii hore loo ogaa iyo weliba 66kii xildhibaan ee soo xuli jiray ama soo dooran jiray madaxweynaha maamulka Puntland. Waxay la golo yimaadeen inaan laga boodi karin ama aan mus lagu laali karin taraha ay u tawaawacayso oosha Garoowe dembaabtay Ciise Maxamuud. Waxay tale ku soo gooyeen beelaha Dhulbaantay ama garaadada ka qictima ceelka Laascaanood inaanay jirin haba yaraatee wax muddo kordhina oo loo sameeyo ninka wambarka dheeraysta ee Siciid Cabdilaahi Deni, tiyo ay gaballa ka caddeeyeen in doorashada lagu qabto horraanta bishayna haysa. Waxay tale ku soo gooyeen in aan lasoo mari karin ama aan lasoo miidhi karin baarlamaan loxosa oo madaxweyne soo gaata, balse haatan kuwa gawdiida loo kordhin doono halgu oo cirar laga dhashay. Waxay sheegeen in gebi ahaanba dib loo dhigay doorashadii uu Siciid Cabdilaahi Deni la koodhaadhayay xisbadii badnaa. Dhinaca kale, Garaad Cabdirisaaq Garaasoofa Duraan oo hadal kala sare kacay madashii waxaan lagu soo cantatabay ayaa sheegay inaanay qaadin gar eexo, balse ay ahaayeen erge dar alleh wuxu soo malaq boodhisay. Dheegga kale, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac oo loo garan og yahay gala dagaalka oo hadal kula soo holladay meelaha warka maacuudiya ayaa sheegay inay guud ahaanba hadur yihiin wixii ay la golo yimaadeen odayada Dhulbaantay ee garta ku qaaday ceelka Garoowe. Wuxuu bitiyey in waxaasi ay ahaayeen hadal aan talo ku iman, balse ay qolyahaasi iskala walbabeen. Wuxuu gaballa ka caddeeyey in arrinkaasi aanu ahayn wax loo wada dhan yahay oo aan isaga waxba laga weydin ama aan laga soo arringelin. Wuxuu sheegay inaanay isagu hadhin iyaga iyo qolyaha Majeerteen, taa darteedna ay gafahayd in arrimahooda shanta lala galo. Mastargala dagaalka oo warkiisa sii dalqaminaya ayaa ku baanay inuu isagu yahay kan la weliyo talada reeraha Dhulbaanta, isla jarkeesna aan isaga dabadii la hadli karin. Arrinkan ayaa bannaanka u soo saaray ismaandhaafkii iyo dagaalkii ka dhex taagnaa gala dagaalka iyo garaadada kale ee beelaha Dhulbaante, kuwaasoo isku seegay arrimaha ku ologale maamulka Loxoska ee laga malaqbooriyey bariga gobolka Sool, kaasoo si weyn uga soo hor jeestay. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhammaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo ee baa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.